War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo hub culus iyo ciidamo badan ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona la ogaaday qorshaha halista ah ee ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa u badan beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wacaysle, iyaga oo raba inay dagaalo ka abaabulaan dhulka nabadda ah ee Mudug, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe xasaasi ah oo socdo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka go'an tahay in Puntland uu burburiyo, islamarkaana colaad uu ka abuuro. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in laga adkaaday ciidanka BSF ee ku sugan Boosaaso, ayuu hadda qaaday tallaabadan, isaga oo ciidankii ugu badnaa iyo hub culus u daabulay magaalada Gaalkacyo oo hadda nabad ah. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni hanjabaad culus ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isaga oo ku dhaartay in Puntland ay isdifaaci doonto kuna filan tahay amnigeeda.
Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynayo, Puntland way isku filan tahay, Ilaah idinkiis.
Hanjabaadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, meel fog gaarsiiya, aragtidaadana nala wadaag. Keliya ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si xogtan xasaasiga aad u ogaato iyo ciidankan iyo hubka loo daabulay maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub culus iyo ciidamo badan ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo uu socdo qorshe halis ku ah Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa raba in uu markaasi ciidamo badan ku abaabulo magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dagaal uu ka abuuro deegaanada Puntland. Ciidankan la qaaday ee Gaalkacyo laga dejiyey waxay u badan yihiin beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ee Wacaysle, waana ciidamadii kusoo fashilmay inay xoreeyaan Masaajid Cali Guduud oo iminka argagixisada gacanta ay ku hayaan. Markanna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu dagaal ka abuuro iyo colaad deegaanada Puntland ee nabadda ah. Qorshahan socda marka muxuu yahay? 4 daqiiqo oo keliya ila joog, aniga kula wadaagaya. Ilo xog ogaala oo aan la hadalnay, islamarkaana naga codsaday in magacyadooda aan la shaacin maadaama aysan fasax u haysan inay la hadlaan warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay markaasi maanta fulisay dhaqdhaqaaq ciidan oo la sheegay inuu ku lug leeyahay waa daabulka hub iyo ciidamo loo wareejinayo magaalada Gaalkacyo. Sida ay tilmaamayaan xogaha aan helnay, diyaarad ciidan ayaa abbaare saakay 2dii iyo qadar 30 daqiiqo waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta ay adeegsadaan ciidamada. Ilwareedyadu waxay sheegayaan in diyaaradda lagu raray hub iyo ciidamo, kuwaas oo la qorsheeyey in lagu dejiyo garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Galmudug. Ilo xog ogaala ayaa sidoo kale sheegaya in laba gaari oo sida saanad ciidan la geliyey gudaha garoonka diyaaradaha ka hor inta aan saakay lagu rarin diyaaradda. Sida ay sheegayaan ilahaasi, saanadda ayaa u badan rasaas loogu talagalay hubka fudud iyo kuwa dhexe, halka ciidamada la socda qaarkood lagu tilmaamay kuwo horey uga qayb qaatay howlgalladii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha aan aruurinay ayaa intaas ku daraya in kulan gaara oo shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu falanqeeyey xaaladda amniga gobolka Mudug. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee gobolka, inkastoo aan la xaqiijin go'aanada rasmiga ah ee ka soo baxay kulankaasi. Ma cadda ujeeddada rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqyada la sheegay, mana jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka ee diyaaradahan ku aadan iyo hubka markaasi loo daabulay magaalada Gaalkacyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu dagaal ka abuurayey deegaanada Puntland ee nabadda ah, isaga oo ay ka go'an tahay inuu burburiyo Puntland, islamarkaana xabad ay ka bilaabato. Xasan Sheekh Maxamuud nacayb badan ayuu u qabaa Daarood ama Puntland haddii la dhaho. Sababtana waxay tahay wuxuu doonayaa in maamul goboleedyadan ee Daaroodku ay dhisteen ee nabadda ah inuu baabi'iyo, dagaalna uu ka abuuro. Jubbaland hore ayuu u weeraray, laakiin waa uu kusoo fashilmay. Haddana waxaad ogtihiin in Puntland duulaan uu ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay inaysan tabar lahayn oo ay jabeen ciidanka BSF ee Boosaaso, ayuu go'aansaday in ciidamo kale oo beeshiisa ah oo Wacaysle uu ka dejiyo Gaalkacyo, si uu markaasi dagaal uga abuuro ama uu ugula dagaalamo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasi. Hadda waxaa muuqato in dowladda federaalka colaadeeda ama Dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ay u wareejisay magaalada Gaalkacyo, maadaama Boosaaso iyo Nugaalba ama Bari iyo Nugaal ay fashilmeen. Mudug ayay markan taagan tahay. Garowe waxaad ogtihiin in ciidankii Asad, waa in ciidankii Jenaraal Jimcaale go'doon la geliyey, islamarkaana aysan banaanka uga soo bixi karin xiradooda, halka ciidanka BSF ee Boosaasana laga adkaaday oo la jebiyey. Hadda marka colaadda waxay u wareegtay dhanka Mudug ee Gaalkacyo, halkaas oo abaabul dagaal uu ka socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan maruu hadlay wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni xiriirka u jaray dowladda federaalka, wax ka dhexeeya aanu jirin Puntland iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid uu ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda dagaal ayaa laga cabsi qabaa in Gaalkacyo uu ka qarxo. Puntland waxaa u jooga Gaalkacyo ciidamadii ugu badnaa oo awood badan oo Daraawiishta Puntland ka mid a, halka dowladda federaalkana ciidamo ay ku daabulayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihiin in muddaxiliidkiisa mar hore uu dhammaaday, wuxuuna rabaa inuu ku dhammaysto magac xumo iyo sidoo kale bahdil, isaga oo Soomaaliya uga tegaya burbur iyo in markaasi uusan xukunka si nabada ku wareejin. Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale wuxuu maanta ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono, islamarkaana Puntland amnigeeda ay ku filan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni hanjabaad culus ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isaga oo weerar afka ah ku qaaday Xamse Cabdi Barre oo uu shaqaale ku tilmaamay, islamarkaana uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo. Xaalka waa adag yahay. Siciid Cabdulaahi Deni waa markii shanaad oo uu u hanjabayo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku dhaartay in Puntland ay ka adkaan doonto cadowgeeda oo uu dowladda federaalka kala jeedo. Ila daawo hanjabaadiisa.
Hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa, intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira, duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yahay kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan laysugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hogaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timi. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho.
Inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiina aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinka inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah Gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin, wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.